Kabreta, nafikiri vile mnajua wote, alikuwa MOH hapa Wajir, alikuwa MP ya Wajir North miaka 10, alikuwa commissioner ya Parliamentary Service Commission, ni senator wa Wajir County, na basi anatosha kuwa gavana ya Wajir. Hapo awali mulisikia hitilafu kidogo kwamba seneta nini aliyetangaza si ilikuwa mimi. Hiyo story tumewacha hapo katikati. Hiyo story tumewacha wapi? Basi kama Ajuran, candidate wetu wa county ni Dr. Abdullahi Ibrahim Ali ambaye anasimama nafasi ya gavana ya Wajir. Leo nasikia mzee wetu mmoja ameshika ndugu yake mkono akapeleka kwa Ruto. Huyo amepoteza barabara. Ajuran 100 kwa 100 wako kwa Azimio la Umoja, na gavana yao ni Dr. Kabreta. MP, ndugu zanguni, safari hii tunawaomba mutupatie seneta yenu fursa ya kuwa gavana ya Wajir. Sina shaka kwamba Kabreta si mtu wa kabila, Kabreta si mtu ya corruption, na Kabreta atabadilisha face ya Wajir County.
Niwaambie kitu moja, Ajuran, sisi kama jamii tumeamua raundi hatutakuwa tandaboi, hatutakuwa watchman, tunataka kugawa rasilimali. Tumeamua Alhaji Abdullahi Ali Kabreta ambaye anasimama na chama cha UDM ndani ya Azimio ndio atakuwa governor 2022 insha Allah. Na sisi tumeamua kama watu wa North East, watu wa Wajir North, mimi nikiwa MCA Malkagufu, kura yetu itaenda kwa Abdullahi Kabreta na President Raila Amolo Odinga, Azimio Coalition.
Dr. Cabdullaahi, Dr. Cabdullaahi waa halyeey, waa nin siyaasi ah, waa nin khabiir ah. Tilaacna biyihiisa wuu caddaystaa. Soomaali waxay dhahdaa hunno hunno hadal maaha. Dr. Kabreta wuu caddaystay inuu yahay nin halyeey ah, nin geesi ah. Reer Wajeer haddaad tihiin, nasiib ayaa leedihiin inaad haysataan Dr. Kabreta oo kaleete. Waa nin 30 good years ku soo jira siyaasadda. Waa nin 30 good years siyaasadda ku soo jiray. Waa experience. Waxaa loo baahan yahay inaad garab siisaan haddaad u baahan tihiin inaad cadaalo heshaan, inaad horumar heshaan, inaad sinaan heshaan. Waxaad ku heleysaan haddaad doorataan Dr. Kabreta.
Madaxweynihii hore oo Obama, madaxweynihii hore oo Maraykan Obama, waxaa kursigaas u dhisay reer abtigiisii, caddaana dhiseen. Kabreta gees kasta magaaladan iyo deegaanka NATO Wajeer reer abtigiisa ka buuxaan. Reer abtigiisa ayaan baryaynaa inay kurahoodii ku dhisaan. Tan kaleeto, reer xididkiis kali ma ahee, hataa kuwaygana ku dar. Waan dagaalamaynaa, waan tagaynaa, waan baryaynaa. Kurahaas kulli haddaan isku darsanno, maxaaba naga maqan? Wajeerna waa ka ciilbaxi oo dib u dhacanayto, maamul xumada, lacagtan isdabamarinaya. Ani mid mid ma sheegayi, laakiin nin walba oo uloolamayo kursiganayto governorga taariikhdiisu la garanaya.
Angalia kila pande, kila jamii ya Ajuran tukaangalia, tukasema yule atatufaa sisi na jamii ya Wajir County nzima ni Mheshimiwa Daktari Abdullahi Ali Kabreta.
Tumewaletea dume ambaye amekomaa kisiasa, kiakili na kimaendeleo. Nawaomba, sisi kama Ajuran tumewabeba, tumembeba, na nawaomba nyinyi kama watu ya Wajir mbebe pia na mchague kama gavana wetu 2022.
Safartan fursadda annaga ayaa iska leh. Reer Wajeer oo dhan waxaan ka baryaynaa in kuraha ayna siiyaan. Gabananimada diyaar uma tihin? Gabananimada diyaar uma tihin?
Kabreta ma qaadeen?
Nataka nipongeze gavana kwa ndoto yake njema, na vile nimewaambia hapa mbeleni, yeye anagombea kiti cha ugavana ya Wajir, na sisi wote twawaomba mwapongeze.
Magacayga maxaa waaye? Jamaal Nuur Cilmooge, musharax MCA Diif. Si aad ogsoontihiin, Diifku ward ka kuura badan ma laha Wajir County, 13,000 oo kuuray qabtaa. Hadalka miigu dheereynaay. Kabreta, insha Allah wax baan la qabanaynaa.
Hata ndugu yangu hapa leo tumemsindikisha kama jamii, na venye mnaelewa kimila na kidesturi, huwezi posa bibi peke yako. Sisi kama madada, wazee na vijana, na mnaona waongozi wetu leo tumemleta ndugu yetu. Managa qaadeen? Managa qaadeen? Aya, asanteni basi.
Annaga wax badanaan taandhiboy noqonnay. Safartan waa inaan steering-ka ku fadhiisanno. Darawalka aan wadnana darawal experience waaya, Dr. Cabdullaahi Kabreta, governor, fourth governor Wajir, insha Allah. Reer Wajeer waxaan u sheegaynaa, annaga dhab bay naga tahay, safartan waa inaan steering ku fadhiisanno, waa in fursaddaas noola ogolaado. Kabreta, mambo yote.
Tumekuja kueleza watu ya Wajir, sisi kama jamii, safari hii tuko nyuma ya daktari, tukiambia nyinyi kwamba daktari ni mtu ako na experience kwa public service na kwa siasa miaka mingi, na wakati kidogo, mwaka 5 alikuwa senator, amefanya kazi yake kama senator ya oversight mzuri. Kwa sababu tunasema Kabreta, ukisikia manifesto yake saa hii anaonyesha vile rasilimali ya Wajir itagawanywa kwa haki.